Wafdi isugu jira bahda Jigjiga TV ee magaalada Minnesota iyo xubno ka tirsan isla maamulka jaaliyadda ee Minnesota ayaa soo booqday xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Imaatinka wafdigan isugu jira wariyaasha iyo maamulka jaaliyadda Minnesota ayaa waxay u yimaadeen casuumaad ay ka heleen xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Dhanka Jigjiga TV waxaa ka socday Badri Yuusuf Ciise iyo Maxamed Cabdi Cali, halka jaaliyadda Minnesota maamulkeedana waxaa ka socday Ibraahim Carab Khuuriye iyo Iimaan Maxamed Yuusuf. Wafdigan isugu jira wariyaasha iyo maamulka jaaliyadda Minnesota ayaa TV-gan caalamiga Universal waxay uga warameen ujeedada imaatinkooda.
2 sano ka hor ayaa iigu dambeysay magaalada Jigjiga, taasi oo bahda Jigjiga TV ahaan aanu ku nimid si markaa macluumaadkii aanu uga sii qaadanno oo aanu dadkii u tusno. Run ahaantii labadaas sane ka maqnaa isbeddel weyn ayaa ka muuqda guud ahaanba magaalada Jigjiga, oo aad moodayso in horumar weyn lagu tallaabsaday muddadii 2da sano ahayd eena soo dhaafay.
Jigjiga waxay ugu dambeysay muddo 2 sano ah. Muddadii 2da sano ahaa ee aan ka maqnaa iyo hadda aragtida u dhexaysa aad bay u kala duwan tahay. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxay ka shaqeeyeen shaqooyin aad u fara badan xagga horumarka iyo xagga nabadgelyada labadaba. Fariimaha aan Jigjiga TV ay u gudbiyaan dadka ku nool qurbaha, gaar ahaan Minnesota, ee ka soo jeeda gobolkan Soomaalida Itoobiya, waxaan u gudbinaa oo ay arkaan dadku horumarka iyo waxyaabaha faraha badan leh, nabadgelyada aadka u faraha badan leh ee dowladda deegaanku ay qabato. Isla mar ahaantaana dadku mar kastaba TV-ga iyaga iyo dadka marka hore dhinaca kale u jeeday waxay hadda u soo jeesteen xagga nabadgelyada. Maantana gobolka Minnesota waxaa ku nool dad aad u fara badan oo gobol ka soo jeeda ilaa 80,000. 80-ka kunna waxaan haddaan eego percentageka maanta nabadda u soo jeedaa aad bay uga badan tihiin tii hore.
Haa, noloshaydii waa markii igu horreysay een imaado Jigjiga. Waxaa ii baxay sawirkii aan ka haystay mid aan ahayn, oo kaas oo ku wajahan mid ka fiican fikirkii anugu aan ka haystay Jigjiga iyo dhinaca magaalooyinka Soomaalida. Waxaa iiga baxay sawir aad uga wanaagsan oo ah horumar aad u ballaadhan oo kala gedisan dhinaca maaragtay nabadgelyada, dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca maaragtay horumarka.
Maamulka jaaliyadda gobolka Minnesota, muddo dheer ayaan runtii ka maqnaa waddanka. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay ilaa markii aan kasoo degay magaalada Addis Ababa iyo haatan oon joogo magaalada Jigjigaba. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan mar labaad waddankii kusoo laabto. Ma qiyaasi karo runtii farxadda iga muuqata, waxyaabaha horumarka iyo waxyaabaha aan arkay. Marka saasaan ku bilaabaya. Runtii waxaan odhan lahaa dadka qurba joogta ah ee kii soo booqday iyo kii aan imaninba, waxaan odhan lahaa horta niyo waddankii waxaa ka socda mashruucyo aad u tiro badan, horumar aad u tiro badan, dhismayaal haddii ay noqoto, laamiyo, xafiisyo haddii ay noqoto, iyo haddii ay noqoto maaragtay ganacsi. Jigjiga maanta waxaa u eg tahay caasimad diyaar u ah in high rise building ama buildingada dhaadheer laga dhiso. Marka ni arrinta aad iyo aad ayaan ugu gubaabin lahaa dadka qurba joogta inay ka qayb qaataan waddankan, ay maalgashadaan.